Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Saadiq Enow, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeero shaqo ku sameeyey goobaha caafimaadka ee ka shaqeeya deegaanada Kobdhexaad iyo Ufayn oo ka wada tirsan gobolka Bari. Wafdiga ayaa u kuurgalay qaabka shaqo ee goobaha caafimaad, tayadooda iyo habka dadka loogu daweeyo. Wasiirka wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa khubro ka socota hay-adda WHO. Waxaa warbixintan deegaanka Isku Shuban inooga soo diray wariyaheena Sharmaarke Maxamed.
Wafdigan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo ay qayb ka ahaayeen madaxa TB-da wasaaradda caafimaadka, saraakiil ka socotay hay-adda WHO oo gaaray deegaanka Kobdhexaad oo ka tirsan degmada Ufeyn ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu kormeeray wasiirku xarunta caafimaadka deegaankaasi. Sidoo kale waxa uu kulan xog waraysi ah la yeeshay waxgaradka deegaankaasi. Waxaa kulanka kadib wasiir Enow uu ka ballan qaaday in xaaladda caafimaad wax laga qaban doono, dowladduna ay ka warqabi doonto. Intaa kadib wasiirka iyo wafdiga oo hogaaminayay ayaa waxay u sii gudbeen degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waxaana xusid mudan in wadooyinka aan ku safraynay ay ahaayeen kuwo xareedu ay waran tahay. Wafdiga oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr Axmed Saadiq Maxamed Axmed Shirwac ayaa boqolaalo dadweyne oo ay hogaaminayeen maamulka degmada, dhaqanka, ardada iyo waxgarad kale waxa ay kaga hor imaadeen afaafka hore ee degmada Ufeyn. Wasiir Enow iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa markii ay soo gaareen degmada Ufeyn waxay meel fagaaraha kala hadleen bulshadii degmada ku soo dhoweysay. Balse ugu horeyn waxaa hadal ka bilooway guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Ufeyn Maxamed Axmed Carab.
Salaan kadib, goortu waa goor duhura oo waxa weeye dadkuna safar bay ahaayeen. Wax wara oo badan halkan ka sheegi mayno. Wasiirka iyo waftigiisana waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow degmada Ufayn. Degmada Ufayn waa degmadaadii, waa degmo lagaa jecel yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow ayaan leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax Beeldaaje Maxamuud oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka degmadaasi.
Wasiirkana waxaan leeyahay soo dhowow, waddankaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii baad timi, waana ku mahadsan tahay maanta haddaad dilaacisay barnaamijkii laamiga la ordi jiray ee wasiiradu aanan dhinac usoo leexan jirin. Haddii aad soo leexatay aad baadan kugu mahadinaynaa, waana taariikh fiican. Wasiirka caafimaadka waxa weeye baahi badan baa loo qabaa caafimaadka, waxaana weeye dee mar haddaad soo leexatay waxaan rajaynaynaa wixii baahi ah inaad suurtogeliso oo taariikhdeeda qaadato oo suurtogeliso inay loo helo, weliba khaas ahaan magaalada cusbitaal kama jiro.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr Axmed Saadiq Maxamed Axmed Shirwac oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa mahadcelin kadib bulshada reer Ufeyn ugu bishaareeyey in MCH-ka degmada uu dhisi doono, qalabayn doono, misna shaqaale ay u qori doonaan, dawooyinna wasaaradda ay u keeni doonto.
Salaatu wasalaamu calaa nabiyillah. Allaha towfiiqdana waafajiyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan imi magaaladii Ufayn. Waa markii labaad oo aan imaado. Mar hore aan imid waa jidhay, laakiin kuma hakan, waa dhex maray, qofna kama aanan oqon, dalkaba waa ku cusbaa. Marka maanta asxaab badan baan ku yeeshay. Waan u mahad celinayaa Beeldaaje soo dhoweynta iyo kelimaduu igu soo dhoweeyey. Dhammaantiinna waan idin mahad celinayaa. Hadal badan idin dhihi maayo, waa isu soo noqnoqon doonaa, fadhiyana waa ku sheekaysan doonaa. Waa ku faraxsannahay magaaladan magaalooyinka Puntland ay ku faantay ka mid tahay. Mid baan idinkugu bishaaraynayaa, isbitaalka MCH waa idin dhisi doonaa hadduu Alla idmo, waana aan idin qalabaynayaa, daawona waan idin dhigayaa, shaqaalena waan idin qorayaa. Ilaah idinka idinkana ducada nagu soo kaalmeeya. Arrintaana waxay ka mid tahay bolisiga madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah in dadku isku tashadaan, in dadku dowladda la gaarsiiyo iyo adeegeeda deegaanka ka fog wadada, degaamada ka fog waddada oo horey loo dayacay.
Iyagaa xaq leh, dhaqaalaheenniina iyagaa haya. Dambiishii Puntland uu dhaqaalahu ugu jiray deegaanada ka fog baa hantidii dalka ay ku jidhaa. Waxa sabool naga dhigay waxa weeye deegaanadii fogaabaa cilmigii iyo adeegii caafimaad ka dheer. Haddii la gaarsiin lahaa cilmi iyo adeeg caafimaad, dadkaasi hantida ay ku fadhiyaan waa soo saari lahaayeen, dalkuna wuxuu noqon lahaa dal hodana. Marka insha Allah adeegyadaasoo dhan Ilaahay idankii waa laydinsoo gaarsiin. Laakiin mid ogaada, ushii Nebi Muuse oo markuu dhulka dhigo hal mar isrogaysay ma wadana aan wixii dadaalah waxaa tartiib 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 bay isu bedelayaan. Yaan la dhihin maxaa maaragtay Wiilwaal baa intuu xaas guursaday yidhi beri dhal oo wiil dhal. Suuragal maaha taa, waa inuu 9 bilood sugaa, wuxuu Ilaahay siiyana u mahadceliyaa. Marka dowladdu hagrasho ma jirto, Ilaahay idankii annaga iyo idinkoo wada soconna baanu dalkeenni dhisanaynaa, annagoo isku tashanay baanu dhisanaynaa. Gulnimada iyo saboolnimadana waa ka wada baxaynaa, nahayse dhammaantaya waa ka baxaynaa Ilaahay idankiisa. Beeldaaja mar labaad baan u mahad celin, aynu isu soo ducayno, barasho wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr Axmed Saadiq Maxamed Axmed Shirwac ayaa ah markii ugu horeysay ee uu soo gaaro degmada Ufayn tan iyo xilligii loo magacaabay xilka uu iminka hayo. Sharmaaka Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.